Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kumaa Tahay. Barnaamijkani waa dufcad kale oo cusub oo Kumaa Tahay ah. Kumaa Tahay, sidaa la socotaanba, waa barnaamij ku salaysan dhinaca cilmi nafsiga amaba sayniska qeybta la yiraahdo cilmi nafsiga. Barnaamijkan waxaa loola dan leeyahay oo keliya oo aan mar walbana sheegnaa in wax lagu barto amaba information inuu bixiyo, maadaama saxaafaddu ay tahay saddex qaybood oo ah war, inaad akhbaar ka hesho oo information ah, education oo ah inaad si dadban wax uga barato ama si indirect wax uga barato, iyo entertainment oo ah madadaalo. Barnaamijkan marka waxa uu ku saabsan yahay oo quseeyaa labada ugu horeeya oo ah war amaba information ama akhbaar ama warbixin iyo education, waxbarasho. Haddii laakiin waxaan kasii afeefanaynaa waxa barnaamijka laga sheegayo amaba wax ka mid ah ay ku quseeyaan amaba aada u aragto inaad saacidaad dhinacaas u baahan tahay, waa inaad dhakhtarkaaga la xiriirtaa ama aad la xiriirtaa qof aqoon u leh xanuunada dhimirka. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad idin soo hor fariisto oo barnaamijkan aan idin soo jeediyo. Barnaamijka maanta ee Kumaa Tahay wuxuu ku saabsan yahay arrin muhiim u ah waxyaabaha hadda socda, khaasatan waqtiga hadda taagan. Arrintaas oo ah waxa la yidhaahdo saacidaadda ku habboon oo la siinayo qofka u baahan marka ay dhibaato soo food saarto amaba uu xaalad guud wadanka oo dhan iyo dhulka markaas uu degan yahay ay dhibaatadaasi ka dhacdo. Waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa psychological support. Psychological support macnaheeda waxa waaye saacidaad dhinaca nafsadda ah, amaba waxaa qofkii xambaari maysid, wax kale u samey maysid, laakiin qalbiyan baad qofkii u taageeraysaa ood u saacidaysaa. Waxaadna noqonaysaa qof u dhaga nugul oo isaga dhagaysta, haddii ooyo dhagaysta, usoo qabta bahashu ilmada isaga tirtirayo, oo aan judge garaynin, oo aan xukumin, oo aan qalad saarin, oo aan mid kale ka qaadin ayaad noqonaysaa. Barnaamijkaas ayaan gudaha u gelaynaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan si hordhaca idinkuga sheego xanuunada dhimirka inay sii bateen oo ay afar jibaar, meelaha qaarna waa saddex jibaarmeen, meelaha qaarna waa afar jibaarmeen tan iyo intii uu jiray coronavirus amaba xayiraadaha lockdownka lagu jiray. Waxa kale oo ayagana batay shaqaaqooyinka xaasaska dhexdooda ka dhacaya iyo dadka guryaha isla degan iyo waxyaabaha afka qalaad lagu yiraahdo domestic violenceska. Dad badan oo isqaba ama wada noolaa oo guri ku wada noolaa ayaa islaayay oo isdilay. Sidaa la ajligeed waxay keentay wax la yidhaha mental distress, amaba qofka oo qawaaf maskaxeed uu ku dhaco oo jahawareer uu ku yimaado. Jahawareerkana waxaa keenay xilliga, waqtiga iyo xaaladda markaas taagan. Hadda adduunka wuu kasoo yaro yaraanayaa, laakiin weli coronavirus baa jira, weliba sii kala go-go-aya oo lagu aad loogu dhimanayo. Kii ugu daraa waxa uu ahaa coronaviruska India kasoo bilowday, laakiin markii dambe si aan la isugu cunsuriyeynin loo bixiyo Delta variant amaba xanuunka Delta, oo ah qeyb ka mid ah ama cidhif kasoo go'day COVID-19 ama viruskii COVID-19. Weli dadku waxaa la farayaa inay kala fogaadaan, shuruucda ilaaliyaan, aanay isku neefsan. Dalalka dunida qaar ka mid ah, khaasatan wadankan UK, waxaa la geliyay wax la yiraahdo red list, amaba waxaa la geliya diiwaanka cas oo lama aadi karo. Qaar waxaa la geliya amber list, diiwaanka oranjiga ah oo waa comme ci comme ça, hadda lama aadi karo, hadhowna malaha waa la aadi karaa. Qaarna waxaa la geliyey green list oo waa la ogolyahay in loo safro. Dadkii xiliyadan oo kale xagaaga ah intay baxaan bay u safri jireen. Example, dhibaatooyinka dhinaca isu socodka oo coronavirus oo keenay waxaa ka mid ah dhinacii dhoofka. Maaha oo keliya wadanka lagu dhex noolyahay, laakiin dhoofkii dhinaciisa. Hadda cayaaraha dhacaya oo ka dhacaya laba wadan oo kala duwan, dadkii uma safri karaan, qaarna inta uma soo safri karaan.
Qaarna xagga uma safri karaan. Mushkilad badan ayaa ka taagan, oo waxaa la leeyahay dad badan oo taageerayaala ayaa tigid goosta inay cayaarta fiirsadaan, tan maanta iyo tan berritaba. Haddana waxaa la yihi garoonka ma soo geli kartaan. Sababta waxay tahay ma tallaalnidin amaba tallaalka laydin tallaalay waddanka yaga lagama aqoonsana. Marka intaas oo dhibaato iskor saara ayaa jirta. Maxaa u malaynaysaa marka haddii dhibaatooyinkaasi ay keeneen wax physical problems hadday keeneen, mentalna kabaran maxay ku sameynayaan? Qof guri lagu xiray oo sanad guri, hadda anoo kale sanad ma soo safrin. Telefishinku wuxuu ku yaraa London, anigu Birmingham baa deganahay. Sanad ma aanan soo safrin. Waa soo safray, laakiin baabuur aniga ii gaara ayaan kusoo safray, laakiin safar shaqo iyo dano kale aan qabsada, laakiin safar shaqo ma imaanin sanad. Sanadkaas macnaheeda waxa waaye gurigaygaan joogan. Qof walbaba sidaas ayuu gurigiisa ugu xiraa. Marka maanta waxaan fasiraynaa psychological support waxaa la yiraahdo, ama saacidaada dhinaca maskaxiyanka ama nafsiyanka ah ee qofku uu u baahan yahay. Qof kasta marka oo annaga naga mida ayaa tan u baahan. Tan ma aha wax xanuun ku xiran maaha. Qof walba oo annaga naga mida wuxuu u baahan yahay saacidaad, maxay ahayd toonay, nafsiyan ah in la saacido ayuu u baahan yahay qof kasta oo naga mid ah. Yaa usii nugul marka? Waxaa usii nugul dadka xanuunku ku dhacay oo uu ka raystay oo ka raystay. Qofka markuu xanuun ku dhac, maadaama dad badan ay dhinteen, wuxuu iska dhaadhicinayaa: talow goormeed dhiman, goormeed dhiman, goormeed dhiman. Ya sidaas la ajligeed qofkii oo geeri isu jiheeyey ama aadba xanuunkii uu u qabtay, haddii uu ka soo laabto, qofkaas markuu raysta ka bacdi in suuqa la isaga daaya ma aha. Qofkaasi garab baa jaban. Wuxuu u baahan yahay marka wax la yiraahdo psychological support amaba saacidaad dhinaca, maxay ahayd tonay, niyadda ah amaba nafsiyan ah ayuu u baahan yahay. Yaa kaloo u baahan? Waxaa kaloo u baahan dadka oo ka tirsan yahay qofka dhintay. Qof baa dhintay, xanuunkaa ku dhacay, waa dhintay. Qoyskii intiisi kale uu ka tegay, xaasa hadday tahay, hadduu oday yahay, ay gabar ahayd qofka dhimatay, hadday caruur yihiin, hadday casabo kale yihiin, hadday hooyadii aabihii qofkaas dhala yihiin, eedadii, habarartii, adeerkii, qofkii qoyskaas oo dadku ka dhintay, qofku ka dhimatay, qof iyo laba iyo wax ka badan waxay doonaanba ha ahaadaane, qoyskii intiisii kale wuxuu u baahan yahay isagana saacidaad dhinaca nafsada ah. Iminka sidii loo sameeyey gargaarka degdeg ah ee dhinaca maskaxda, mental health first aid, sida dunida oo dhan looga sameeyey, ayaa iminka waxaa la sameeyey wax la yiraha psychological first aid. Laakiin waxaa bixin kara qof garanaya oo tababaran ayaa bixin kara. Qof kasta aasa bixin kara. Inaa qasab ma aha inaa ahaato daktar, inaa waxa ahaato mental health worker, laakiin qof kasta oo tababarkaas qaata ayaa bixin kara. Aniguna waa idinku boorinayaa inaad qaadataan psychological first aid. Laakiin maanta waxaa ka hadlaynaa saacidaadda qofka uu baahan yahay. Maxaa marka qofka aad saacidaadaas aad siinayso, waay aa u siinayso? Sababta waxay tahay qofku wuxuu muujinayaa wax la yiraahdo signs of distress, amaba wuxuu muujinayaa inuu qalqalsan yahay oo uu jahawareersan yahay. Calaamado ah ayuu qofka muujinayaa. Maxaa yeelay wuxuu la kulmay xaalad deg deg ah amaba xaalad adag baa soo food saarta qofkii. Qofkii wuxuu muujinayaa wax la yidhaahdo emotional reactions amaba dareen celin dhinaca, maxay ahaytoon, niyadda ah ayuu muujinayaa oo dareenkiisa ayuu celinayaa. Qofka waxaa lasoo gudboonaanaysa cabsi iyo warwar aada u fara badan. Wuxuu qofku dareemayaa inuu yahay helpless amaba aanu wax saacidaada inaanu haysan buu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa adoo qoyskiisi ka tirsan oo guriga dhinac kala nool, haddana qofkii inuu galo go'doon qofkaas dhintay dartiis amaba xanuunkii isaga kasoo raysta daraadeed. Physical inuu qofka oo jir ahaan usoo kabto, nafaqa ahaan usoo kabto, waxaaba ka daranba maskaxiin qofka soo noqonayo markuu soo raysto. Dadka qaarkood waxay dareemaan cadho iyo xanaaqay dareemaan. Qaar waxay dareemaan wax aan caro ahayn laakiin murugo ah. Qaarna waxay dareemaan cidlo amaba way qaloodaan. Qaloosho hadda af Soomaaliga fahmaysin, ama cidlo, way cidloodaan oo loneliness ayay dareemaan, qof cidla ah oo cidla jooga.
Badanaa dadka ku nool dalalkan reer galbeedkana dad badan guryaha kuma noola. Marka waxaa laga yaabaa qof qura inuu ahaa guriga ku noolaa, xanuunkii uu helay kabacdin uu halkaa ku go'doomo, amaba xanuunkii markuu ka raysto uu halkaa ku go'doomo, haddana uu isla hadlo. Waxay dareemaan jahawareer, inay waxa kala garan waayaan. Maalinti waa maxay? Because intaasoo ah guri lagu jiro, waqti dheer baa guri lagu jiro, mogta maalin miyaa, habeen miyaa, lama kala garanayo. Waxay dareemaan inay dunida inteeda kaleba ka soo go-een, ayagoo ay gooni ahaadeen. Waxay dareemaan inay mar walbaba cabsi iyo kor u boodid ay diyaar u yihiin. Maxaa yeelay wararkii baa laga sheegaya, qofka TV-gu daaraya, intaas baa coronavirus u la'ato, u dhimato, u go'day, wadan hebel intaasaa ku dhimatay, intaas baa dalkii uu jooga baa la leeyahay, kumaan kun oo intaasa ayaa maanta keliya ku dhacay. Qofkii marka wuu qalqalaya, qalbiga qalqal baa qalbiga ka galaya. Waxyaabaha kaleeto oo qofka psychological supportka u baahan lagu garan kara waxaa ka mid ah xusuustiisa ayaa xumaanaysa. Annaga dhan waana affect garaysa taas. Qofka ku dhacay xanuunkaasi, anu kolley waa igu dhacay, waa aqaanaa astaamihiisa. Beryihii hore oo dhan waxba maan xasuusan jirin. Marka qofka uu xanuunkaa ku dhacay iyo qofkii uu ku dhacay, qofkii la joogaba, problemskaasuu dareema. Qofka waxaa kaloo sameynayaa waxa la yiraahdo social reaction buu sameynayaa, amaba dareen celin bulshuu sameynaya oo dhinaca bulshada ah. Muxuu ka dareen celinayaa? Qof baxa oo wuxuu doono sameeya hadduu ahaa, wuxuu noqonayaa qof kalsoonidii uu isku qabay ay hoos u dhacdo. Ilaa la bixi maayo, banaan loo bixi maayo, meesha sanad iyo ka badana guryo lagu jira, khaasatan dadka oo dalalka reer galbeedka maaragta ku nool, soo maha? Wax badan baa guryo lagu jira, inkastoo annaga qudhadeedu aanu isdhaadhaano oo wadamadeena aana isku mid ahayn. Waxaa kaloo qofku dareemayaa waxyaabo oo iska hor imaanayo, qalqal iska hor imaanayo. Xanuunkan goormoo bixi doonaa? Waa bixi doonaa, Allah qaadi doona, maya dadka o dhan baa ku dhiman doona, toba armaad adiga ku dhimataa. Qalqalkaas qofka uu niyadda ka dareemaya. Qaarkood waxay sameeyaan wax la yidhaahdo avoidance. Xaaladihii la rabay in laga taxadaro, like afkii la xirto, dadkii laga fogaado, ayaa wuxuu ku noqonayaa maaragtay, ayuu iska dhaafaya, avoiding garaynaya, isagoo isdhahaya qofkan amuu maaragtay, macnaha wuxuu isleeyahay ama dhimo ama geeri Ilaaha kuu haaye, waxaa doonto ahaawe. Wuxuu isleeyahay ama dhimo ama noolaabe, nafta biimayso. Markaasaanu afkii xiranayn, markaasaanu gacmihii dhaqanayn, markaasaanu dadkii ka fogaanayn, markaasatu wuxuu isku dhex yaacaya. Haddaa dhimanaysa geerida now ha timaado. Qofba si ayuu uga dareen celinayaa. Qof wuxuu samaynayaa inuu maydho, inuu wax cuno, inuu maxay ahayd nasto ayaa meesha ka baxaysa. Ma mayranayo, waxba ma cunayo, isma daryeelayo, ma cadayanayo. Marka waxyaabahaas oo dhan xanuun maskaxeed intaanba la gaarinba, markasta waxyaabahaas oo dhan ma dhihi karno xanuun maskaxeed waaye, laakiin waxay keenayaan psychological distress oo qofka noqonaa, amaba waxaa qalqal galayo, maxay ahayd, qalbiyan ama niyad ahaan ayuu u qalqal galaya qofka. Maxaa waaye marka adiga dadka marka saas noqonaya caruur ma ku jiraan? Dad badan waxay dhahaan ilmaha ilmo waaya, waxba kale ma ogo. Caruurta iyo hadda dadka waaweyn isku si ayay u saameeyaan markay imaato maxay ahayd toone qalqal ku dhaca nafsiyan qofka ama maskaxiyan ku dhaca, isku si u saameynaya. Ilmo yaryar haddaad qabto, kuwa dhexdhexaada haddaad qabto, kuwa waaweyn haddaad qabto, ood waalid tahay, waa inaad ogaataa maxaase adiga kuu saameynaya ama qof kaleeto u saameynayaan oo weyn oo macnaha qaangaada, si lamida ay caruurta yararkaa na u saameynayaan, because iskuulkii lama tegin, halkan lama yeelin, kan lagama dhicin, kubaddu cayaari jira ma cayaaro, asxaabtii uu tegi jira uma tago, waxaas oo dhan baa dhammaanaysa. Maxay toon xaflado la isugu iman jiray Yurub oo kale iyo xaflado ilaa iyo Africa xafladaha la isugu yimaadaa, xaflado dhalasho, waxaa kida kida kida, wixii oo dhan meeshay ka baxeen. Marka physical muxuu ku keenayaa? Marka qofkii physical wuxuu ku keenaa, wuxuu affect garaynaa qofka breathingkiisa. Qofka markuu Psychological distress qofka markuu noqdo amaba oo qalqal ku dhaco oo dhinaca psychologicalka ah, qofka neeftiisa normal halkii neefta uu oxygenka saani u qaadan jiray oo carbon dioxide-ka uu maxay ahayd uu soo saari jiray, neeftii waxay noqonaysaa wax aan xasiloonayn, sida qof lasoo cerdaysta ama neeftia ku ceshoomayso, xabadkaa xanuunayo kule. Wuxuu u malaynaya qofka in wadna xanuunku soo socdo, heart attack inuu kusoo socdo kale. Waxaasoo dhanna ma aha, waxa waaye culays maskaxda ka saara. Waa waxaad arkaysaa qofkii oo dhididaya, waa dhididaya. Waxyaabahan mental healthiga ama xanuunada dhimirka qaaraa iskale, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye qofka markuu qalqal kaga yimaado dhinaca maxay ahayd niyadda ama nafsiyan, qofka qalqal nafsiyana markuu ka yimaado wuxuu sameynayaa, wuu dhididayaa qofka maanta oo dhawaan, hawadiio iska caadiya, jawigiio iska degan, qofkii dhidid ba ka shubmaya, heart palpitationkiisa badnihiisa aada u boodboodaya, murqaha ayaa culays ka soo fulay, murqaha in la toobayo camal ka noqonaya, caloosha ayaa iska daba wareegaysa oo wuxuu sida maaragtay kolba suuliga ku cararaya, maxay ahayd toonay, hurdo la-aan ayaa ku dhacaysa, madaxa ayaa xanuunaya, cunadii uu cuni jiro oo dhan baa isbedelaysa, maxay ahayd toonay, energygiisii baa hoos u dhacay, la cuno ma cunaye, ama cunadii uu cuni jiro cuno badan cunaya, ka badan cunaya. Marka iyadoo taasi tahay astaamaha mental healthiga qaarkood, xanuunada dhimirka qaarkood lagu garto sida depressionka oo kaleeto, laakiin haddana maxay ahayd tonay, tanna way leedahay. Marka qofka uu noqdo maskixiyan ama nafsiyan, markuu distressed noqdo ama uu qalqalo ama uu maaragtay qawaafo, maxaa marka adiga u samayn kartaa? Marka adiga naftirkaaga ama laga yaababa qofkaas waxa haga kala barkood inay ku haayaan, laakiin si aanu isu taageerno, ilaan weli koronihii wuu jiraa, hadduu sii yaraanaya, laakiin weli waa jiraa. Dadkii soo raystana waxaan aan sheegayo ayaa badanka yaga nahaya. Marka qofkii maxaa u samayn kartaa? Waxaa u samayn kartaa inaad la sheekaysato ama video kuwac oo muuqaal kuwac ama maqal kuwac, wax uun samee, laakiin la sheekayso qofka, ka warqab, iga waran xaaladda dheh, noloshaas sidee tahay dheh, baryahan sidee aheyd dheh. Qofka wuxuu dareemayaa inuu wehel haysto. Waxaa laga yaabaa inuu keligiis guriga ku jiro, ama waxaa laga yaabaa badanaa hadda annaga gabdhaheena oo kaleeto, Ilaahay baa naga dhigay, Ilaah baana qadarta iskale, Alla maaha inaan eedayno, laakiin qadar Alle ku dhacday, single mothers u badan yihiin oo ilmo guri kula xiran. Gabdhahaas oo kaleeto in laga warhaayo oo laga warhaayo oo aad wacno oo aan dhahno, "Haye hebla, iyo waran, fiicanta, carruurta say ku yihiin?" Waxay qofkaas wuxuu u yahay maaragtay, wuxuu siinayaa waxaguu siinayaa taageeruu siinaa qofka. Ya haddii aa u tegi karto qofka hadda hadeer oo kaleeto waa laysu tagtegi karaa, sida hore waa la dhaamaa. Haddaa u tegi karto qofka inaad dhegaysato, aad caawinto, aad tiraahdo, "Anigu mar walba halkan aan kuu joogaa." De adigu takhtar ma tihid, nurse ma tihid, kalkaaliso caafimaad ma tihid, wax kale ma tihid, la saaxiibaa iska tahay. Hataa relative inaad noqotid ama ehel qaasa qofka inaad u noqotid qasab maaha ya, laakiin qofka inaad tustid naxariis, inaad tustid u dhimrid, inaad tustid inaa wax uu dareemaya ka qab. Qofka waxaa la ogaaday qofka markuu hadlo oo waxa qalbigiisa ku jiro markaas culayska ku hayo, waxaa laga yaabaa waxaan macno ahayn, macno aan lahayn, in asaga wax weyn oo buurtii jaamalxaaf ahayd kala weyn inay u noqdaana laga yaabaa. Marka waxyaabahaas oo kaleeto qofka markay qabsadaan, inuu kuu sheego adiga keliyu kaga dawoobaya, xataa haddaadan u qaban, uu kula wadaaga bes oo kuu sheego bes, wuu iska dawoobaya qofkii, mogtahay. Waxaasoo dhan waxay ka yaraynayaan qofka anxiety-ga. Anxiety-gana mid aan cudur ahaynaa jiro oo xanuun intuunan uunan qofka ku noqon, ya intuuna xanuun ku noqon qofka ayuu kasoo gaaraya. Waxaa kaloo rabaa oo barnaamijkan idinkugu sharxo, waxaa jiro wax la dhahaayo gacanta labaad oo qalqalka oo maskaxda ku imaana. Gacanta koowaad maaha, waa gacanta labaad. Gacanta labaad waxaa kamid a xanuunkii dhib ma kugu keenin ama coronavirus maba kugu dhicinba, Cudur kale hadduu jiro kuguma dhicin ba. Waxaan anigaa coronavirus tusaale uga soo qabsanaya mooye, waa xanuun, waa wax kasta oo xaalad degdega, haddii daacun dilaac, haddii wax dilaac, waa wax walba oo xaalad degdega waaye waxa aan ka hadlayo. Allaare waxaa kugu imaana qofkia guri la'aanaa ku imaanaysa, homeless buu noqonayaa qofkii. Xanuun wixii dhibkii jiray oo toos ah ma taaban, laakiin gacan labaadaa taabata, gacan labaad, dhib gacan labaada ah qofka u yimid. Iskuulkii problem kala kulmaya caruurtiisa, problem kale ayuu waxaa kaga imaanaya xanuuno kale oo hore oo uu qabay oo aan ahayn kan xaaladda degdegaa keenay, aan ahayn ee safmarka aan ahayn. Kili baa qofka xanuuni jirta, example, kilidaa kusoo kacaysa, waxbaa xanuun, adigu xanuuno kale oo hore kusoo kacaya xataa. Waxaa kaloo kamid a waxaa ku imaanaya culaysyo dhaqaalaa ku imaanaya qofka. Inkasta oo xaalad degdega markay dhacdo, sida tii hadda adduunka ka dhacdo oo kaleeto, dadkii ay shaqo waayeen, sharikadihii boodboodeen, kulligood wada musallafeen, la wada xidhxidhay, suuqa ka wada baxeen intooda badan, haddana dad baa weli shaqooyinkooda iska haystay. Shaqooyinka kaleeto saasoo kale markuu u galaafto xanuunku oo adigu aad shaqo weydo, ad xanuunkuguma dhicina, ma ogtaa, laakiin shaqaad weyda. Soo marka halkaas waxaa kaaga imaada cadaadis oo dhinaca waxaa kaaga yimid. Qofkii wuxuu qabay naafanimo ama disability buu qabay, naafuu ahaa, meel unbuu naafo ka ahaa, ama naafo qarsoon amaba naafo muuqata, midaa doonta ha ahaato. Double bay ku noqonaysaa dhibta dadka aan naafada ahayn, dhibta haysata asaga 10 jibaarkeeda qabsanaysa qofka. Taasoo kaleeta iyadana waa gacan labaad oo waa dhib kale oo labaad oo qofkii oo ku sii jiraayo. Haddii marka xaaladahaas aan la iska saacidin oo psychological support la iska siinin, ama dad professional ha ku siyaano, ama dad ehela, ama dad asxaaba ha ku siyaane, waxay keenayaan saameyn muddo dheer socoto ayay keenayaan oo hadhow xanuun isku bedesho. Ee qofkan waa raystay, faleebadi waa hesha. Hadda Soomaaliya oo kale, waddankeena waxaa laga sheegaya, wadamo kaloo badan ba anaga keena noo daranay, dad faleeba la'aan ku dhacda oo faleebadii la surayaba la waayay. Saasoo kale markay kugu dhacdo, waxaa imaanaysa faleebadaas la waayay, ya culayska ay keentay, lacagta aad ku raadisay waa ku soo weysay, waxaas oo dhan waa culaysyo isdaba yaalla. Haddii marka ay dheeraadaan problemskaas, like qofka kaa xanuunsan, isbitaalka ku jiraa, qofkaas iska daa horta, asaga horta waa definitely waxaa waaye inuu u baahan yahay psychological support ama saacidaad oo dhinaca maxay tan nafsiyan ah. Qofkaas waa qasab, waa markuu soo raysto. Annaga waxaa waaye qofkii faleeba ma loo helahaa, daawo ma loo helahaa, Ilaahay ma ka kacshaa, isbitaalka ma ka soo baxahaa, hebel waa fiican yahay. No, ma fiicna, ma fiicna. Hebel waa fiican yahay, blaayo waa fiican, ma fiicna. La sheekayso qofki, ma fiicne, ma fiicna. Wuxuu daqran yahay nafsiyan, ou daqran yahay qalbiyan, ou daqran yahay, dhaawac badan buu gudaha ka qabaa qofka. Waxaa kaloo u baahan yahay noloshii markuu isbitaalka qof oo ku jiro oo muddo dheer ku jiro oo soo baxo, qofka waxay u baahan adjustment, life adjustment inuu sameeyo, noloshii uu dib ugu soo noqdo inuu la qabsado. Ani maanta oon hal sano ka maqnaa shaqada, maanta keliya oo aan halkan usoo safraya, inta iga qabsato ma malay kartid. Maxaa yeele adjustmentiga iga dhumay, wixii isku tootoosnaa oo waxbaba saas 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 saas, tareenkan raac, kan ku bedelo, kan ku bedelo, wixii iga dhumay. Example aan kuugu soo qabanaa my own life, maanta keliya wixii iga qabsaday, safarkii aan gobolka kaga imid, 143, 145 kilomitr aan soo socdo oo aan imid London oo caasimadii ah, haddana London dhexdeedii haddana stuudihii uu intaas ii jiro, adjustmentigii aan shaqada ku iman jiro ee awal ii sahlanaa wuu ila cuslaan, sababto xitaa sanadii dheeri aan ka maqnaa. Maxaa umalaynaya marka qof isbitaal galay oo isbitaal ku jiray Oo faleeba la-aan ku dhacday oo nafta inta loo keeno malakumoodkee ku yimid oo hadda kaa jiidi raba isir, maxaa u malayhe oo markaas nafta kusoo noqotay? What did you think? Shaqaalaha caafimaadka xataa oo ka shaqeynaya isbitaalada xilligii koroonaha iyo maxay atoonay dadka badan ay agtooda ku dhintay ama emergency kasta oo dhaca, psychological support ay u baahan yihiin. Qof iska taagnaa kara ma jiro meesha. Ya qof iska taagnaan kara ma jiro. Haddii marka ow xumaadaan, marka maxaa dhacaya? Hadday xumaadaan maxaa dhacaya? Hadday xumaadaan waxaa dhacaya mental health yaa imaanaya problem, mental health illness, xanuun dhimireeda imaanaya. Barnaamijka bilowgiis qofkii ila bilowda waxaa idin soo sheegay xanuunada dhimirkana inta hore ka bateen, xaaladaha dadku galeen daraadood. Ma dhaqaala xumaa tiraa, ma shaqa la-aanaa tiraa, ma guriha lagu aanburnaadaa tiraa, ha lagu jiraa tiraa, ma ilmaha kaaga qaylshaanaa tiraa, ilmihii aad kala nafisi jirteen haku dhagaha kaaga qaylshaanaa tiraa, ma odagii aad soo kala maaragtay iyo xaasaskii soo kala nafisi jiro, ninkuna uu markuu shaqadiisa dhamaysto asxaabtiisa lasoo sheekaysan jiro, gabadhuna ay inta baxda arooskeeda aadi jirto, baraamburkeeda dheeli jirto. Example aan kuu soo qabaa, gabaraba baraambur ma dheesho, anigadaa baraambur xaba kama aqaan. Ya nama leh gurigii ha lagu jiraa la yiri, waa kuwii isdilay, kala barkood isdilay, isdilay oo isbaabi'iyey, khaasatan qurbaha. Ya marka waxaas oo dhan oo dhacay, waxaas oo dhan oo dhacay waxay nagu keeneen mental distress ama psychological distress. Haddaan la iska qaban marka maxaa dhaca? Haddaan la iska qaban waxaa dhacayo labada xanuun oo ugu badan. Haddiiba midka sii weyn oona imaan, labadaas for sure waay, waa la hubaa inuu imaanayo. Depression baa imaanayo, waxaa imaanaya anxiety. Depression iyo anxiety baa imaanaya, qulub iyo werwer baa imaanaya. Ya waxaa jira marka dad badan oo inaan kala saarnaan u baahanahay oo mental distress ku dhaco, laakiin aan mental illness aan ku dhicin. Distressuu qofka noqonaya oo waa qalqala, laakiin muddo kooban leh bas ayuu haynaya waxaas. Marka jiro xanuun maskaxeed iyo depression iyo waxaa ma ku noqonayo qofka. Macnaheeda maaha marka in dadkii oo dhan depression ku dhaca ama dadkii oo dhan anxiety ku dhacay, ma aha macnaheeda, laakiin kulligeen distressadaan noqonay, waa yara qalqalnay oo maskax ahaan waan qalqalnay, waan diiqowna maskax ahaan. Waxaa loo baahanyaa marka 80% ayaa aan distressed noqonay, laakiin waxaa laga yaaba 50%, 30%, 40% inaan mental illness ka qaadna ama 20% inuu marka dambe isku bedelo, waana haddii aan weyno wax noo gargaara, annaga dhexdeedana aanan isu gargaarin. Barnaamijka inta ka dhiman marka waxaan hal mar dul marayaa, waqtigana nooga dhamaada ma rabo. Anxiety iyo depression ayaan dul marayaa oo ah waxyaabo muhiima oo ay tahay inaan laga daalin oo markasta la isu sheego, si xataa adiga naftirkaaga, maadaama barnaamijkaba aan ugu talagalnay education ahaan qofka inuu wax barto. Ya just annaga television aan nahay, ma nihin xarun dhakhtar ma nihin, laakiin education ahaan aan ugu talagalnay ayaa waxaan rabaa inaan dusha ka maro, si qofka xataa haddii uu iska yara shakiyo waxyaabaha talo arbay ku hayaan isra markaa caawinaad saacidaad u raadsado, dhakhtarka u tago. Depressionka oo ah laba waaye, oo ah maxay ahatoone qulub guud, major depression, ya ma fahamto, oo asaga marka waxaa usii kala baxaya niyad dareen, emotional, murugo, sadness, rajo la-aan, hopeless, qalad isa saaris, guilty qofka dareema, isku kicis oo dhinaca gudaha ah, irritability buu qofka noqonaya, niyad marnaansho, emptiness oo noqonaya, oo waa empty buu noqonaya qof macnaha aan qalbiga waxba ka dareemeynin, isma danaynayo, loss of interest, waxyaabihii uu jeclaa oo dhan ayuu weynayaa. Kan ugu daran marka uu qofka heerar ugu daran gaaro, intaas waa heerarka iska caadiga ee bilowga, marka uu gaarana dhug la-aan buu noqonayaa, concentrationka ka dhumaayo qofka, dhug la-aan buu noqonayaa. Waxa uu noqonayaa inuu ku adkaadana inuu go'aamada qaato. Nafsadana bini aadam kuma noolaan karo haddaana go'aan qaadan karin. Nafsadaada haddaada go'aan u gaari karin, wixii ku wanaagsan iyo wixii kuu xun, wixii dan ku ah iyo waxaan dan ku ahayn, go'aan haddaadan naftaada u gaari karin, kala garan karin say kala yihiin, qofku ma noolaan karo.
Qofka marka go-aan ma qaadan karo marka uu depressionka uu kusii xumaado. Markuu kusii xumaado haddana muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inuu ku fikiro inuu isdilo oo qudha iska jaro ama uu naco nafta naco. Marka astaamahaas oo dhan haddaa isku aragto, fadlan dakhtarka aad. Waxaa kaleeto oo saameynaya hamiga aad cuntada u haysay inaad cunto, ama cuntada badanaa iska badinaysaa ilaa hunqaaca kaa qabata, ama cunto yar baa cunaysaa, ama maba cunaysaba maanta o dhan, shaaha iyo qaxwe, balaaya iyo wax kala isku daldalaysaa. Miisaanka jirkiisa qofka isbedelaya oo ama aad buu u cayilayaa ama aad buu u caatoobayaa oo maaragtay muddo kooban gudahood. Qofkii juuc iyo wax aan la filayn iyo xanuun iyo iyo halkan baa layga hayaa iyo halkan baa i xanuunaysa iyo maanta oo dhan waxa waaye wax aan unexplained aches and pains buu qofka xanuuno aan la fasiri karin, hada si alla si loo hayana aan la aqoonin ayuu qofkii dareemayaa, oo halkan baa i xanuunaysa iyo sidan baa i yeelaysa iyo waxaasoo dhan maaha. Maskaxda kuu sheegaysa waxyaabo fariimo qaldan ku siinaysa, wax ku xanuunaya gooniya male. Marka waxyaabaha waxay ka tirsan yihiin hurdo la-aan baa kugu dhacaysa, amaba aad buu qofka u jiifayaa, maanta oo dhan buu jiifayaa, wuu soo kacayaa, weli wuu daalan yahay, wuu ku noqonaya, maanta oo dhan buu jiifaya. Maanta oo dhan hadduu jiifo 24-ka saac, qofkii hurdo kama dhargaayo, weli wuu daalan yahay. Waxaa la yihahdaa fatigue oo ah daalka aan caadiga ahayn laakiin kala dhaca ah oo xubinba ay ku jaban tahay, marba ay ku jaban tahay. Marka depressionka marna waa midna waa waara, midna waa soo noqnoqda, midna hal mar oo ku yimaada waa baxa oo qofku waa ka daawoobaa. Laakiin mar kasta wuxuu fiican in markaa astaamahaas laba iyo saddex ilaa iyo afar iska mid a haddaa isku aragtid kuwii aan soo sheego oo dhan, fadlan dakhtarka aad. Waxa waa qof immune system u leh, immune qof u leh amaba adkaysi jireed jirkiisa ma leh ma jiro, qof walba ku dhacaya. Anxiety-ga isagana saasoo kaleeto waa mid general werwerka, mid general iyo mid oo maxay ahayd tonay oo talax tag ah. Asagoo waxa waaye inay qofka iska dhaadhicinayo waxyaaba aan jirin buu qofka iska dhaadhicinaya. Qofka maanta dhan waa werwarsan yahay, tension baa saaran, ya wax aan xiriir noloshiisa lalahayn buu leeyahay, waxaas buu iska dhaadhicinaya inay jiraan oy dhacayaan. Wax aan xiriir kula lahayn, xiriir dhan noloshaada lalahayn buu qofku iska dhaadhicinaya inay kusoo socdaan, inay ku dhacayaan, inay ku yeelayaan. Marka iyagu saasaa labada lagu kala gartaa, laakiin dadka badanaa waa isku qaldaan. Marka adigu kay ahaataba tii hadba maaragtay oo ku gaari, qofkii oo gaari jiirayo, webi ku dhacayo, waxaaga noqonayo, sar dheer laga soo tuurayo, waxbuu qofkii maaragtay iska dhaadhicinaya, ama caruurtaada inay waxaas ku dhici doonaan. Hadda baqdin saasana ma jirto, sar dheerna ma korin adiga, webina kuma dabaalan, hadday rabto meeshuba bada kuma taalo, webi kuma yaalla magaalada aad degan tahay. So why you are worry about inaa webi ku dhimato ama biyo ku dhimato? Maxaad ka anxiety-ga saasaa lagu garanaya, waxyaaba aan noloshaada xiriir la lahayn oo qofka maaragta oo waxaa noqonayo. Asagana sidii oo kaleeto ayuu wax kasta u leeyahay. Ya wuxuu noqonayaa xataa qof fartu gaarto oo ilaa cabsidiyaa ka badatay moogta, qof fartu gaarto, qof dhawaq kasta haddoo dhaco u maleeya in asaga lagu soo socdo oo khatar ay kusoo socoto oo maaragtay waxaasuu qofku ku fikeraya. Dhugtaa ka dhumayso, dhug dhumista iyo waxyaabahaas depressionku kala mid yahay. Madax xanuunka, wuu dhididayaa qofka, wuu yalaa lugoonayaa, ma marka qaar wuu hunqaacaya, ma marka anxiety-ga uu kugu bato, marka qaar waxa la dhahaa panic attack baa kugu dhacaya, amaba maxay ahayd tonay waad gariir oo waxaa kugu dhacaya, baqdinta inta kaa badata kaa badata kaa gariiraysaa, markaasaa neefta kugu dhagaysaa, chest pain baa xabadkaa ku xanuunaya oo isku kaa imaanaya. Marka waxaasoo dhan caloosha xanuunaysa qofka durba maaragtay dhowr jeer buu u noqnoqonayaa suuliga, waa daalaya oo sidii unbuu u daalan yahay. Ya mushkilad oo dhinaca hurdada ayaa ku imaanaysa, wuu jaraynayaa, wuu qalqal wareerayaa, waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan hadday kugu yimaadaan, horta is waxaan kugula dardaarma waxaa inaad isdejiso oo aada ogaato in waxaan ay yihiin wax iska caadi ah oo xanuun caadi ah. Psychological distress waaba sheego, isagoo xanuunkii maba gaarinba, annaka dhan oo nagu dhacaa. Qasabna maaha qofka inuu mental illness noqdo ama uu maskaxda ka xanuunsado markaas. Laakiin haddii xataa oo xanuunada maskaxda kugu dhacaan, xanuunada maskaxda AIDS ma aha, kansarna ma aha, waa laga dawoobaa. Kansarka qaarkiisa baa laga dawoobaa, soo maha?
Ya kansarka qaarkii waa laga dawoobaa, aidiskana dawo gooniya male, laakiin qofka inta uu caadi asoon AIDS bilaa AIDS ahayn noolaa karay ayuu noolaanayaa haddii dawada oo jirka ka ilaalinayso viruska inuu dhibaateeyo la siiyo. Marka labadii cuduroo ka darayaaba aaba mushkilo aaba xal loo helay, adig kaaga intuu ku jiraa waa wax iska caadi wa. Haddana aniga iguma noqonayso xaq, iguma noqonayso, khaasatan dadkayga aan af Soomaaliga wax ugu sheegayo, kuma noqo qalad iyo qataf aan ka galay ayaa noqonaysaa. Sida dadka qaarkood ma dhahayo ee Soomaalida oo dhan wada xanuunsan, laakiin xanuunadu waa badan yihiin, hadda waa badan yihiin, astaamahooduna waa muuqdaan, waa muuqdaan astaamahooda qofka. Marka qof kasta inuu waa xanuunsan yahay iska tiraa ma adu dhakhtar maahayn, moogtahay, diagnosis ma samayn adiga, ya diagnosis maadan samayn. Marka qof kasta ahi ma xanuunsano, laakiin adigu taada ka bax, adigu qof kale laguma saarine, taada ka bax haddaad adigu isku aragto waxyaabahaas. Weliba hadda oo wax kasta ay noqdeen communication and technology, nolosheena dhan ay kusoo aruurto, oo xataa shaqaalihii kuwii ay u saamaxaysay guryaha kasoo shaqeeya la dhahayo oo internetka iyo computerada ku shaqeynayo, anaka dhana nolosheena ay intay guurto social media, baraha bulshada ay dhex degtay, too much bay maaragtay dadkii distress u noqdeen. Sababta waxay tahay erayo naxariis leh isma dhexayno anaka dhexdeena. Waa qof qof caayaya iyo mid qof bullying ku samaynaya iyo qof qof baxdilaya iyo qof qof xumo u raadinaya iyo xumaha halehow leeyahay. Xataa haddau sheego halaas kaga ekaysta xaba maba dhibteenba, laakiin wax oonan ahayn u raadinayo soo qofkaas qalbiga uga dilo. Marka dhibaato badan ayaa socota oo naar adduunya ah. Anigu wax kalon ku sheega ma garanayo, laakiin naar adduunya. Marka waxaasoo dhan oo la isku daray, xaaladaha la socda, nolosha la socda, laakiin barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa xaaladaha degdeg ah barnaamijkeena ku saabsanaa, inkastoo qaybtii dambe aanu u galnay haddii xaaladahaas degdega laga caawiyi waayo qofka muxuu uu mudanayaa. Allora marka barnaamijka waa soo gabagabaynaa, gabagabadiisii aan joogaa. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha leho, intaad i daawateen waad mahadsantihiin. Ciddii uu sheegana YouTube-ka ay ka daawan kartaa ama Facebook Live-ka Kalsan ay ka daawan kartaa. Hadda wixii ka dambeeyana, haddaan Ilaahay wax problema nagu keenin, sidaanu barnaamijka uga bixi doonaa. Waxaanu xooga saari doonaa hadba meesha baahidu ka jirto oo iminka ah xanuunada dhimirka. Insha Allah toddobaadka dambe noocyada xanuunada dhimirka ayaan ka sheekeyn doonaa, noocyada ay kala yihiin. Waxaa kaleeto aan ku nuuxnuuxsan doonaa phobia waxa ay tahay ama phobiyada maarata shakiga waxa uu yahay iyo ayada naftirkeeda xanuun miya oo ma xanuunada dhimirka ay kamid tahay mase ma aha. Tan iyo kulan dambe, waxaan marka hore uu mahad celinayaa Cadnaan, farsamo yaqaankeena Cadnaan, oo runtii xilli hore iigu dambeysay, laakiin maanta anigana waxyaabaha aan ku farxay uu kamid yahay inaan arko Cadnaan Yare. Waa kaasa oo isagana horena aan iskala soo shaqeyna, runtii telefishin kale iskala soo shaqeyna. Cadnaan ayaan u mahad celinayaa, barnaamijkana farsamo yaqaankiisii ah, waxaa laya wixii quruxay barnaamijka soo baxan mas-uulka ah. Waxaa kaleeto aan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta Kalsan, dadkii aan isweynay iyo shaqaalihii oo dhan. Agaasime Cana baa u mahad celinaya oon salaamaya, halkan ka salaamaya, oon iyadana aanan is arag because weli coronaviruskii wixii waxaa jira. Khaliif oo isagana mulkiilaha ah, Sheekh Khaliif oo mulkiilaha ah oo maxay ahayd telefishinka Kalsan, oo asagana intaas aanan arag, sanad iyo dheeraad aanan arag. Maxamed GB oo isagana farsamo yaqaankeena ah, isagana oo aanan arag. Dhammaan shaqaalaha dhan, Duraan Sharwac, kulli halkaana idinka soo salaamaya. Shaqaalaha Kalsan oo dhan saa u dhan tihiin, maanta special greetings aan idin soo diraa, salaan qaasa, ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga amaba Puntland jooga amaba maxay toon Jigjiga jooga, meel kasta oo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba waa idin salaamaya insha Allah. Idinkana wixii dad idinla soo xiriiro oo barnaamijyada noocaana ama la talinta rabo, igu soo wareejiyo oo isoo aadiye insha Allah. Waxaan isku dayaa in hoosta shaashada lagu qoro emailkayga, laakiin waa idiin sheegaya, waa Aamina oo shaqal gaab ah dhibic ama dot Weheliye oo af Ingiriisi u qoran wehelie@kalsantv.com. Kaasna waa emailkayga oo professionalka ah oo kaasa aan kaga shaqeeyo. Inta kalena he waa isla joognaa aniga iyo idinka, soo maaha? Waa isla joognaa. Marka tan iyo kulan dambe ee barnaamijkan oo kaleeta aan kaga tago, waxaan kaga tagayaa caafimaad qab. Waxaan idinkula ballamaya inaa isa saacidaan. Qofkii aad aragtaan inuu liito, in haddaad adigu xataa caawiyi karna, caawinaad kale la raadiso, inaad iswacdaan, inaad iska warhaysaan, inaadan iscidlaynina, dadka guryaha ku xiran inaad u gargaartaan.
Tan iyo kulan dambe, waa anigoo ah Aamina Muuse Weheliye oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.